Soo jiitay intii discussionku socday ayaan ka hadlayaa. Horta kow, sharcigani waxaan filayaa inuu sharciyadii ugu luqadda fiican ku qoran ee baarlamaanka hor yimaada inuu yahay, markaad u eegto kuwii hore ina hor imanayay. Taana waxaan ku ammaanayaa wasaaradda iyo guddida ka soo shaqaysay ayaan ku ammaanayaa siday u soo dhigeen. Waxaan ka digayaa dhowr qodob oo ay kow ka tahay da'da, oo haddeer dhowr jeer laga dhawaajiyey, 70 in laga dhigo da'da lagu retire garoobayo. Shaqaalaha xeerkani ka hadlaya ama address garaynaya waa 5000 ee lagu qiyaasay inay yihiin civil servantka ama dowladda u qoran. Waxaa dowladda ka maqan oo aan iyada wax xisaaba loo samaynin, ama liiltir ha noqoto ama Pensions and Gratuity Bill ha noqotee, ciidamadii oo tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 50,000 oo ciidana. Waxaa tirada ka maqan dadkii u shaqaynayay businesska ama private businesska u shaqaynayay, iyaga laftoodu inay markay retire garoobaan ay xuquuqdooda helaan. Tirada baaxaddaa leh baa horta shaqaale xuquuqi ay ka maqan tahay. Kani wuxuu aasaas u yahay bal in at least laga bilaabo, dowladdu marba meel bay taagan tahay, in civil servantskii la address gareeyo. Hal question baan qabaa oo ah ereyga da'da, ama ha lagu retire garoobo 60 ama 65 ha lagu retire garoobe, sidee lagu xaqiijinayaa muwaadankani goortu dhashay? Waynu ognahay Soomaalidu 80% immigrationka hortaagan waxay ka shaqaysaa nin da'diisa la bedelayo oo sharci u soo baxay oo isagoo 40 jira 15 jir doonaya in lagu soo qoro. Sidee loo xaqiijinaya? Dowladdu way isku wada xidhan tahay. Ma haysano database system qeexaya ama qofku markuu dhasho la gelin karo, ma haysano, oo ma jirto civic registrationkii ma hayno. Waa kow. Taasi waxay nagu noqonaysaa downside xaqiijinta qofkan da'danu inoo sheegayaa horta inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn. Qodobka dastuurka la taabanayey ee isaguna ka hadlayey da'da iyo ogolaanshiyaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo dastuurku sidiisaba waa mabaadii guud. Sharciguna wuxuu qeexaa ama furfuraa mabaadi'daa guuda dastuurku ina siiyey. Haddaanay dastuurka ku qorayn dasan maaha macnaheedu inaan la address garayn karayn pointka. Waxaan qabaa fikraddii Cabdisamad uu qabay, madaxweynaha howlo fara badan baa u yaalla, in la jaamgareeyo maaha. Nidaamka dowladnimada jaranjaradiisa in la raaco weeye. Golaha wasiirada agaasimayaashu inay kala fadilaadaan, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha liiltirku inay kala fadlisanaadaan maaha. Labadaba waa in xafiiska ra'iisul wasaaruhu soo saaraa. Aan ilaalino jaranjarada dowladnimada. Madaxweynuhu howlo ka fara badan buu inoo hayaa, shaqooyin ka fara badan buu inoo hayaa, yaynaan jaamgaraynin xafiiskiisa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.